Hotel Mansuur oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo xilalka ay kula kala wareegayaan wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta Somaliland iyo weliba wasiirka dhowaantan loo soo magacaabay xilkaasi. Waxaa warka magaalada Hargeysa nooga soo dhaliyey Xamse Axmed Sabri.
Munaasabadan oo xilalkii kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda qorsheynta qaranka Cali Xuseen Ismaaciil Jire iyo wasiirkii hore Doctor Sacad Cali Shire ayaa lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin fara badan oo ka mid yihiin golaha wasiirada Somaliland, baarlamaanka, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxaliga, mas-uuliyiin tiro badan oo kale, shaqaale weynaha wasaaradda qorsheynta qaranka iyo marti sharaf. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Sacad Cali Shire, wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka, isagoo ka xog waramay waxyaabihii u qabsoomay shantii sannadood oo xilka uu hayay.
Waxaan wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarka ku soo dhoweynayaa wasaaradda qorsheynta oo ah runtii wasaaradda wasaaradaha aad odhan karto oo ka hormooda horumarka waddanka. Waa wasaaradda keliya magaceeda horumar ku jiro wasaaradaha qaranka oo dhan. Wasiir Cali Xuseen Ismaaciil Jirde wuxuu ku soo dhoweynayaa shaqaale hufan oo howlkara, siduu Maxil haddeer sheegay, aad baad u nasiib wanaagsan tahay. Waxaa halkan kuugu diyaara shaqaalaha ugu wanaagsan.
Kaasi ka hadlay wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda qorsheynta qaranka Cali Xuseen Ismaaciil Jire, waxa uuna yidhi:
Dr. Sacad waa nin aqoon-yahana, howlkara, damiir wanaagsan iyo integrityna Ilaahay ku manaysay, waana shakhsi Somaliland u daacada ay una baahan tahay Somaliland dad badan oo lamida. Qodobkayga labaad waa ballanqaad. Marka ugu horeysa waxaan u ballan qaadayaa qaranka iyo shacbiga Somalilandba inaan shaqadaa u qabto si daacada. Mar labaadka waxaan u ballan qaadayaa shaqaalaha wasaaradda qorsheynta qaranka inaan kula shaqeeyo sinaan, cadaalad. Tadii ugu imanaysaa waa cadaalad.
Ka howlgashay mashruuca horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF, iyagoo maalgeliya wadamada Ingiriiska, Denmark iyo Holland. Faysal Yuusuf Kacaan, telefishinka caalamiga Kalsan, Hargeysa.